Waa in dagaal ka dhacaa Xamar, dagaal inuu ka dhaco weeye. Sheekh Shariif iyo waxaynu u diraynaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, iyaga Abgaal iyo Habargidir kala metela. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif baynu u diraynaa. Hawiye yaraa la isu diraa. Xasan Sheekh waa in xoog lagaga saaraa meesha. Intay isku mashquulsan yihiin adeynow horumar baynu samaynaynaa. Somaliland anugu awalba waan jeclaa, iyagaynu isku dhawaanaynaa. Qolada Ogaadeen iyagu NFDna waa haystaanoo halka way isa saaran yihiin, xaggana waxay kililkii iyo way isa saaran yihiin iyo dowlad deegaankii. Anna iyo qolada Somalilandna waa isu dhawaanay. Intaa dee Xamar gubanayso, horumar baynu samaynaynaa inagu. Maamulkan SSC dana labada dhinac baynu kaga dhufaynaa, innaga iyo Somaliland. Anigu awalba waan jeclaa Somaliland, inaynu isu sii dhawaanana aad baan ugu faraxsanahay.
Waxaa
Iska daaya qabyaaladdu, waa wixii halkaa ina dhigay, waa wixii halkaa ina dhigay qabyaaladda iyo qurun iyo anaa reer hebela iyo anaa majority iyo kanaa minority iyo kanaa laangaab iyo kanaa laandheere inta iska daysaan.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo intaana ka bixin.
Ninkaasaynu falanqaynaynaaye.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo nimankaanse midkan lugaha dhaadheer iyo kan koofiyadda qabo uu leeyahay ayaga adeegsanayna, maxaa ahay?
Ninkee?
Sheekh Shariif iyo in baalka la yidhaha.
Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu yidhi Ilaah baan idinku dhaarshay, ma codkaas Ilaah baan idinku dhaarshay, bal codkaa dhegaystay.
Maxaa ahay?
Wuxuu ku leeyahay Cabdiraxmaan Cashakuurna Habargidir buu matalaa, Sheekh Shariifna Abgaal buu matalaa, labadoodaynu isku gubaynaa, Muqdishona waa gubaynaa madaxanu. Maxaa laga xun yahay? Nabadda Muqdisho haysato, qaraxyadiiyo Muqdisho ka dhammaaday. Hadda miyaad qarax maqasheen? Miyaad dhibaatana maqasheen? Nabad caasimadii Muqdisho, nabad iyo badhaadha iyo barwaaqo iyo qurux iyo nadaafad baa ka muuqata. 6 saac habeennimo, 8 saac habeennimo xeebta Liido lagu dabaashaa. Awal horena 4ta galabnimo qarax baa ka dhici jiray xeebta Liido, waa lagu dhammaan jiray. Waynu ogeen qaraxyadii Soobe. Wiigiiba shan qarax oo 400 ama 500 oo qof ku dhimataa dhici jiray. Maanta wixii miyaa aragtaan? Nabadda Muqdishoa laga xun yahay. Anagu ma garanayo dee Hawiye goor uu kici doono ama uu dee mataqaanaa dee sidii eeg Hawiye hadda laysku diraya baa lagu leeyahay. Cabdiraxmaan Cashakuurna wuxuu matalaya Habargidir baa lagu leeyahay, Sheekh Shariifna Abgaal. Ninka noocaa u hadlaya, Hawiyaha hoos fadhiya dhegaysanaya, waa Hawiyahaasi Hawiye damiir le maaha miya? Hawiye damqashala maaha miya? Ilaah baan ku dhaafay.
Maya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur marka askartiisa kabaha lagu duugayo oo la xabadeynayo, muxuu isku difaaci waay hadduu Habargidir leader u
Muxuu isku difaaci waayey? Waa waxaan la yaabay. Marka dhalinyarada kale ee ha falanqayso Liibaan iyo soo dhawaada.
Sheekh Shariif marka xabadda lagala daalayo oo diyaaradaha laga celinayo, xabadda oo Hotel Maa'ida lagala daalayo, muxuu isku difaaci waay hadduu Abgaal
Ha Hotel Jazeera lagu geliyay Sheekh Shariif.
Halkaysiiya.
Haye.
Ilaah baan ku dhaafiyey.
Qaado.
Marka Ku socda.
Deeqaysan, haye.
Dhegeyso bishow, aduu horta nin ma dhimid. Wax jawaabaan kaas inaa Dhulbaanta ma jirto, waxayse ku jirna.
Attack igu sameynay ninkaa falanqee.
Mood.
Personal attack kuguma sameynay.
Personal personal yala aadin, personal yala aadin arrinkaada.
Adiga Ma lalkas ka hadlaysa maahano. Marka adigu kuba jawaabaya, nin ma dhimid, nin ragoo Dhulbaanta oo ila khilaaftaman karo meesha jooga. Afkiisa ku hadlayo.
Maya, taas waa Taas waa aflagaada, Deeq. Ninkan wuxuu ka hadlay Ninkan wuxuu ka hadlay Leelkasay iyo wuxuu ka hadlay iyo Warsangeli, ma fahamta?
Ninkaas waa caytamaynin.
Marka Dhulbaanta hadda aadaynin asaga ka
Anigu inaad dhegeyso, inaad dhegeyso, hadalka la isku daayo. Xor waa in qofka laga dhigaa ilaa asaga hadalka bilaabay. Inaad dhegeyso Faroole waaba ka baxay waxaas. Faroole dhegeyso, ereyga ma dhihin, wuxuusan dhihinna meel lama aadayno. Hadduu dhihi lahaa meeshaasaa la soo farsan lahayn. Anagu Daarood baan nahay, cid aan Soomaaliya uga aabiyeelina male. Farona waa boqorkii Daarood, kii Soomaaliya inuu noqdaana u wadnaa. Anigu kama dhigin, dadkii ii horreeya ka dhigtay marjate inay yihiin boqortooyo Soomaaliyeed soo jirena. Marka ma ahan meelaan aan ka hadlaysana, waxaan waa boqor, boqorna waxaas kama hadlo. Waxa uu samayn karo inuu private ku dhahana ma aha. Waxaa la yidhaha hilaaca biyihiisu cadaystaa. Faroole hadalkiisu wuu cadaystaa, geed buu la fadhiistaa, mirmir la yidhaahdo Garowe ku yaallo, wuxuu rabo ku hadlaa, cid joojin kartana male. Dadkaan dhahayo shibaruqalaynayana oo dhahayo Daarood, Daarood waay, ma ahan Daarood, xil waa senator Soomaali buu senator u yahay. Waa inay ogaataan Daarood ma matalo.
Haddee Daarood lagama hadlin, ogow, Daarood lagama hadlin.
Soomaaliya dhan May, Daarood dhan buu Daarood Soomaaliya dhan buu matelaa. Marka dadka dhahaya Hawiyuu saan yidhaahday, Hawiyuu kala qaybinaya, Hawiyuu saan dhahay, may, ninkan Cabdiraxmaan Shukuur iyo Sheekh Shariif senator buu u yahay, nin ayaga mas-uul ka ah. Ereygaas kuma dhaqmayo maanta o dhan indhahayna. Dad baa ka xun Dhulbahanta ah, hadal ka carooday uu shalay yidhaahday. IA bay soo sameeyeen, IAgii Farmaajo ninka la Faroole in maantay dad ku shibrawaqleeyaan oo dhahay waxaan buu yidhaahday, ma dhihin. Waan igu soo celinaynaa, ma dhihin. Hadalka markuu dhow yahay baa fiican in la wada qaato, haddii kale meel dheer baa la geynaya. Hadalkaas ma dhihin, kamana suurtowdo. Muqdishona asagaa dhisay iyadoo burbursan.
Okay, bal su'aal aan ku weydiiyo, Deeqaysado, bal adiga intaa baxdid, Xasan Sheekh ama Deni.
AI ka soo samee, aan dhegeysanay bal AI in meel la geeyo ka soo samee.
Ee ayaga.
Midda ayaa leedahay asaga ka mas-uul ahna, Sheekh Shariif waa nin madaxweyne ahaa, waana nin xildhibaan ah. Ogow, baarlamaanku ku jira Sheekh Shariif.
Waa xildhibaan, waa xildhibaan sharafeed, maaha xildhibaan dhaba.
Maya, waa xildhibaan. Ninkaanse Soomaali uma aha Senator.
Waa xildhibaan sharafeed.
Ninkaan Soomaali senator ma aha.
Xildhibaan xildhibaan waa kala xildhibaan la soo doorto ma aha, waa xildhibaan giridnimo u geysay.
Senator. No, 4.5 uu ku fadhiyaa ninkan, wuxuu ku fadhiyaa Senator.
Kuma fadhiyo. Kuma fadhiyo.
4.5 ku fadhiyaa.
Xildhibaan sharafeed baa la yidhaha. Madaxweyne qof markuu noqdo wuxuu dalban karaa dastuurka Soomaaliya. Xildhibaan inuu noqdo ma ku fadhiyo. Xildhibaan inuu noqdo xildhibaan sharafeed baa la yidhahdaa. Markuu rabo kasoo xaadir karaa xildhibaanada, intuu rabo banaan karaa. Haddii loo baahdo maalin ama asigu u baahdo sida maanta codkaas wax ku dhici ummadda Soomaaliya dantiis ku arko fadhiisan karaa.
It doesn't matter, xildhibaan waa xildhibaan. Anyway, wuu codeyn karaa. Haye. Aan ka gudubno.
Anyway, Halkaas ugu gudbaynaa, halkaas ugu gudbaynaa. Marka waxaan rabaa inaan nii sheego, Faroole waa nin madaxa, waa ninkii Muqdisho dhisay. Anigu ma garanayo dadka dhahay Faroole Muqdisho burburinaya. Waxaan dhisanaynaa Puntland. Shalay markuu dhisayay oo iyadoo qarax uu ka dhacayo Muqdisho, intuu Sheekh Shariif diyaar la raaco lagu ansixinayay dastuurka, odayaasha la xareynayay, oo noloshiisa isagoo garowoo nabad ah ka yimaada Muqdisho naar naara uu soo raacaya Sheekh Shariifka oo laisku qarxinayo, dadka intaas qarxinaysa ee badanta Muqdisho degan buu Faroole intuu yimaado buu ansixinayay oo dhisayay, oo maanta waxay tahay oo lagu naalonayo, lagu faanayo. Ninkan leeyahay Xasan Xamuud dal xoreeya ku haysaan inaadan ma jirin, lamana aqoonin Farool markuu dhisayo Muqdisho. Marka caqliga hadduu shaqaynin oo siyaasadda ka hormarsaan qabiil, inaa adeer dadkan siyaasadda annagu waan farqayn karnaa, meel xun baana ka ridi karnaa. Waxbaanu soo sabaalaynayna ummad Soomaaliyeed baan rabnaa inaan isku keenno. Wax beena dadka ha ka iibinina, annagana sakaa naga gelgelinina. Ninkii dhisay Muqdisho anigaa ila imaanina Muqdisho burburinaya. Shalay markay burbursanayd buu meel dheer intuu geeyo buu wuxuu dhihi lahaa annagu waan go'nay, Puntland baanu dhisanaynaa. Asagoo dhihin waan go'nay, Puntland intuu dhisto diidi lahaa in dastuur la sameeyo, diidi lahaa in madax laisku keeno, diidi lahaa in maaragtay principal Garowe, maxaa la dhihi jiray, Garowe 1, Garowe 2 iyo Gaalkacyo principal iyo dastuurkii odayaashii la xareynayay. Muqdisho dhibaatada u soo maray qof Soomaaliya maanta u soo maray ma jiro. Sheekh Xasan Xamuud meel la dhisay oo la nadaafiyey oo ciidan loo sameeyey oo digsigii bariiskii loo karinayo oo sariirtii loo gadlaayo intuu yimaaday, aniga balaayaha iga dhiganina. Maanta Muqdisho nabad bay ka jirtaa. Haddiisan nabad ka jirin, maxaa ka jiri lahaa marka? Ileen 20 sana kasoo wareegtay markuu farma ninkan Faroo dhisay, 20 sana kasoo wareegtay. 20-kaas sano maanta waa in miraheedii la kurtaa geedka uu beeray ninkan ka doosaan. Marka runtaan isku sheegno siyaasadda iyo waxay tahayna ka hadalno. Ninkii gundhigay maanta geedka la harsanayo waa ninkan meesha fadhiya. Yaan laga abaalka dhicin, qabiilna waxbaan ku arkin, ayna qof nooga dhignina. Puntlandna xaq buu u leeyahay, waa nin matala, wuxuu rabo inuu usoo dhiciyo, laakiinse ereygaas ma dhihin, ma dhihin, ma dhihin.
Okay. Liibaan abtiyaa loo yahay u malaynaa.
Okaadi Marka Faroole waxaan ku ogeyn Ogaadi, Faroole waxaan ku ogeyn maamul goboleed maaragtaa yacni Puntland la yiraa inuu soo dhaafay oo Villa Soomaaliya yimid, Muqdisho rabsho ka socoto, qarax ka socdo, dagaal ka socdo, baaba ka socdo, dil ka socdo, miyuu xaliyey?
Hadalkaas Haye Cabdiweli, haye.
Disay.
War Farool aniga waxaan u aqaanaan ku yidhi madaxweynaha xataa Soomaaliya ma soo marine, maamul goboleed uu ahaaye. Muqdishan maaragtaa yacni dagaal ka socday, qarax ka socdo, intuu taga moo nabad ka dhigi? Sanadkee ahayd, maalintee ahayd, noo sheeg bal.
Waxay ahayd markii Cabdullaahi Yuusuf xilka laga qaaday oo dowladda federaalka TFG baa la dhihi jiray. Siyaasadda hadda kusoo biirto waxaa laga yaabaa TikTok inuu ku arkay TFG baa dowladda la dhihi jiray.
Garowe 1 iyo Garowe 2, Garowe 3 uu ka hadlaya Deeq Geesood.
Transitionkii
Waagii Sheekh Shariif wey.
Ha Transitionkii fiiri, Puntland dhisitaanka dhisatay waxay ahayd in Soomaaliya lagu badbaadiyo. Looma dhisin Soomaaliya waxay noqon doontaa federaal oo maamulo yeelanaysa. Puntland looma dhisin. Waxaa loo dhisay dadka Puntland degan inay ayagu kala badbaadaan, Soomaaliyana inta kala raadiyo. Waa midii Puntland lugaha loogu taagay markii la dhisaayay. Tii ayuu Faroole iyo madaxdii soo martayna, Cabdullaahi Yusuf waa ugu horeeyo oo weliba asagu ah lo'dii iyo dameerii daaqay filada intuu ka saaray, asagoo ha sameeyo, ha soo bilaabo.
War Hawiyo soo qabsada Arrinkan ka jawaaba, aniga qolkaan leeyahay.
Faroolana wuu ku xigay. Faroolana wuu ku xigay. Marka siyaasaddu maalinba maalin bay ahayde.
Ninkaas
Odagan waxaa ma dhihin, runaas ku sheegno, dhalinyaraa nahanay intaa dadka qabyaaladii 1991 odayaasha Soomaaliya isku dileen, odayaalyaan meeshaan ka noqonin. Faroolo ereygaas ma dhihin, dadka Soomaaliyaana kicinin. Muqdishuu degan yahay, siyaasi ka yahay, senator ka yahay.
Cabdullaahi Yuusuf Cabdullaahi Yuusuf tar, Allah u naxariisto, waa marxuum. Shalay maaragtaa yani madaxtooyada sheegaysid maaragtaa yani Xamar inuu madaxweyne ka noqdana maaragtaa yani shalay kursigaas wuxuu asaga maaragtaa yani mutaysta maaha, waa lasoo qabtay, waa lagu fadhiisay, xilkaa noo haa ee la yidhi micnaha annagaana kaa qaadanayno dhul.
Ushaada Soomaalida waxay tiraa nimaa ka qaadan kartaa noo dhiib.
Ka sheeka Ciyaar, haye haye, waxaa jeceshahay, haye haye. Intaa soo qabatay Cali Mahdi.
Aniga muudka xijisanayo. Soomaalida waxay tiraa ushaada nimaa qaadan kartaa noo
Cali Mahdi intaa soo qabatay.
Deeq Deeq Geesood ba hal mar ha hadla ninkan, haye.
dhiibtaaniyo. Marka Cabdullaahi Yuusuf iska dhaafee xataa maaragtaa yani
Cabdiweli, Cabdiweli, adiga haddaa soo gasha, anaa kaa soo horreeyay. Su-aal inaan qof weydiinaysa umalinaya, miska qaadanaya mayg?
Haye haye.
Waa iska qaadanaa Meeg waa aamusneedeen sooma ninka waa iska
Haye. Ready. Waa
Maya.
dulqaadanaya.
Ha dhamaysto, ha dhamaysto.
Su-aal kaliyaa weydiinaysa.
Maya, Cabdiweli ha dhamaysto maadaama uu qaato.
Marka ninkan waxaa waa aniga Faroole iyo maaragtaa yani Cabdullaahi Yuusuf uu leeyahay, wallaahi bilaahi talaahi, 2005-tii, 2002-dii, xilliga Cabdiqaasin waa soo taagnayn, Xamar waa joogna kowdhe oo la dhahay bacdaad hadday dowladaada ay tahay bac khafiif, Xamar ha soo caga dhigato, iyadoo la leeyahna waa taagnayn, ma fahmaysaa? Marka Cabdullaahi Yuusuf adeer wax yaqaana ma leh. Dowladdiisii waa 2, 3 bilood, 4 bilood ay socsocotay oo la buunbuuniyey. Wixii ka dambeysay maaragtaa yani bacday maaragtaa ka dhacday, kabtay maaragtaa ka dhacday, ma fahmaysaa? Meeshaan madax la yaqaano soo marta waa Sheekh Shariif iyo Shariif Sheekh Axmed, laba Shariif iyo Farmaajo.
Topiga ku soo noqda. Topiga topiga ku soo noqo, topiga ku soo noqo. Cabdiweli, adoo raalli ah, topiga ku soo noqo. Ninkan hadalkiisa iyo qoladuu dirsaday arrinkaasaa laga hadlay.
Maya, macnaha wuxuu dhahay Faroole maaragtaa yani Cabdullaahi Yuusuf Xamar nabad ka dhigan. Waxaas ma jiraan niyo. Xamar weligeeda qabka dhici jirtay, nabadna way ahayd macnaha.
Aadoo weyn, aadoo weyn. Haye haye, ninka la yidhaahdo Reding, haye.
Horta waan idin salaamayaa. Dad waaweyn Ilaah naga dhigay, ma garat? Siyaasaddan ayada iska kacsan. Odagaan Faroolahan nin mas-uul ah waaye oo Xamar degan. Aniga opinionkayga haddaan ka hadlo, ma u malaynayo arrintan inay ka suurtoodo in uu dad kale kula sheekaysto. Faroole waa nin weyn oo macquul ah, ma garat? Waxyaabahan siyaasadda dadka ay ku wada hadlaan, maaragta, asaga iyo madaxweyneyaashii hore iyo ay ku wada hadlaayeen, ma ahan in uu saa u xun yahay Faroole. Waxaana waa computer lagu samayn karaa. Waxaan maraynaa 2025, khiyaare, oo waxba aad aamini karin. Sawir ma aamini kartid, cod ma aamini kartid. Adduunka waa la tagay, technology waa tagay.
Waxbaa kaa waxbaa kaa weydiina. Adiga hadda waxaa ka hadashay opinionkaaga, midaa ku weydiina.
Cabdul, maya, Opinionkayga.
Wasiiraa ka hadlay. Maya, macnaha waxaa rabaa su-aal inaa kuwa dhex weydiyo. Wasiiraa ka hadlay, xildhibaanaha ka hadlay oo aqalka sare la joogo, arrinkan inuu codkaas uu sax yahay. Meeshan cod baa lagugu shiday oo nin dhan oo madaxweyne ahaa oo Cali Khaliif Galaydh, ilaa u naxariiste, hadalkiisa waa maqlaysa. Maxaa mar ku beenin kartaa?
Waxaan ku beenin karaa hal midaan ku beenin karaa. Qofkan waa la yaqaanaa, Xamaruu joogaa, waa senator, sooma? Asaga inta loo tagay ma la wareysta? Adiga haddaa kelmad lagaa soo sheego oo laba qof ama saddex qof oo kale aan weydiiyo, oo saddexda qof ee adigana kaasoo horjeedaan ee dhahaan ha arrintaas waa dhacday, still waxaa la haystaa one key factor la haystaa. Asaga in loo tago la weydiiyey, ma la weydiiyey? Waa maya. Marka saddex qof been way sheegi karaan, beenna way isku raaci karaan.
Okay, example, adigaa lagu soo eedeeyey, feri, adigoo xildhibaana lagu soo eedeeyey, codaa lagugu soo eedeeyey.
Yaare, yaare.
Adiga inaad banaanka iskeentid oo tirahdo codkaas waa sax ma aha ama waa sax, maxaa inta lagu imaan lahaa?
Yes, goormay dhacdo waay? Waqti ma haystaa? Waa maya. Waa 24 hours ka hor ee sheekadan aan leeyahay ee dhacday. Marka ma waqti siino intaan ku boodeyno oo muxuu conclusionka aan dhehayno odaygu wuu sameeyey ilaa ma waqti siino maalin iyo 2 maalin, saddex ma 72 hours ma la sii xataa 48 hours. The benefit of the doubt ay dhahaan dalka Maraykanka. Adiga haddii wax lagaa soo sheego, the benefit of the doubt in lagu siiyo xaqa u leedahay. laba maalin in lagaa warsugo ama saddex maalin in lagaa warsugo.
Oh, okay, waa ku Deeq Geesood arrimo badan oo taabtay, arrimo badan oo ka hadlay, maxaa ugu jawaabaysaa?
Deeq Geesood arrimaha uu taabtay ma wax iiga sheegtid? Marka exactly waxaa rabtid in aan ka jawaabo.
Ha, kolleyba meeshaad joogta u maleynaa. Ah, okay. Fortuna soo dhow. Bundia soo dhow, haye.
Ya?
Waa Dhowahay. Waan idin salaamaya dhammaantiin akhyaarta meesha ku jirta. Cabaar baan golaha saarnaa. Waxaa malaya waxaa laga hadlayaa oday Faroole iyo hadalkiisii uu Kismaayo ka yiri. Horta Faroole anugu aqoon baan leeyahay. Wuxuuna ku jiraa dadka ciilqabayaasha ah oo Maaragtay Soomaalinimada xitaa inuu Soomaali yahay xitaa aan maaragtay jeclayn ummadda Soomaaliyeed in la kala qoqobo, in ummadda Soomaaliyeed maaragtay dhibaatadu iskaga jirto, weliba ay weligeed iska sii burbursanaato.
Aduu qolamaa tahay?
Ay u badan qolada maxaa kaa galay?
Afka kuwaas fahmayna waxa tahay ila qabiil meesha ka shaqeeya Soomaali kama Soomaali ka shaqeysee.
Anu aragtidan ka hadlayaa.
Maya, ha hadla feere, ninkaas ka horeeyaba lama weydiinin, ninkaan ha hadlay, dhaaf.
Adiga yaa ku weydiiyey inaan leela tahay?
Hadalkiisa ku fahmaysa qabiilku yahay.
Adigu manaa ku naqaan adiga Aduu hadlaysay.
Gundiya hadal. Muudgalniyow, adigaa qabiil ka hadlayo lahaa boqor Daarood buu yahay.
Deeqayso
Boqor la yiraahdaa boqor la yiraahdaa ma jiraane.
Gundiya sii hadalka. Laandhe, sii
Dhegeysta, boqor boqor bay ku leeyihin. Marka Faroole waynu ogeyn wixii uu ka sameeyey beriga uu madaxweynaha ahaa, inuu yiri 30% Puntland baa iska leh, waxaa wixii soo galaa dowladda federaalka Soomaaliya. Isaga wuxuu raadinayaa keliya Garow inay dhisanto, Muqdisho iyo koonfurta oo dhanna ay maaragtay gubato, dadko dhanna kasoo cararaan oo meesha la isugu yimaado oo isaga la hoos yimaado. Haddaad qof gurigiis rabtid inuu gubtanayo, dee kaaguna dhismi maayo, asna waa gubanayaa. Marka anigu waxaan u arkaa 100% hadalka Faroole maan ku hadlay kuwa kasii xun inuu ku hadlo oo maaragtay nacayb iyo cuqdad ku jirto, uusan rabinna maaragtay Xamar inay nabad ahaato, inay deganaato, dadkeedu inay maaragtay nabad ku noolaadaan, dowladnimo inay jirto ma uu rabo. Marka horta taas waa biyo kama dhibcaan, in laga dooda maba ahaba. Faroole dadku way yaqaan, ummadda o dhan baa taqaana, nin khayr ka taliya maaha oo maaragtay ummadda Soomaaliyeed horumarkeeda ka taliya. Tan kale ee hadda Kismaayo la iskugu tegey, de waxaan u arkaa waxaa laga xun yahay keliya dowladda federaalka oo Xamar oo nabada, siyaasadda arrimaha dibadda oo meel fiican maraysa, dhaqaalihi oo meel fiican maraya, dowladdii oo hore u socota. Waa nimankii u shaqayn jiray 20 sano baa waxaana hortaagan hal group, hal nin baa 20 sano na hortaagan qaylinaya. Waxaasina adduunka kama dhacaan, wax maaragtay macquula maa. Ummadda Soomaaliyeed waa inay tashataa oo ummaddan iska hor lacagta soo qaadanaya yaa maalgeliya dadkan maalin walba diyaaradda saaran, maalin kasta shir qabanaya, hoteelada qaaliga degan, yaa maalgeliya? Adduunka waa la isweydiiya dhaqaalaha hagaas gala qofka la yidhahdaa mogta. Marka waa gruub ka soo qaatay lacag dowlado shisheeye ay maalgelinayaan oo la rabo in lagu buriyo ummadda Soomaaliyeed, lagu baabi'iyo. Marka taa in la ogaado. Reer Xamarna waxaan u sheegayaa dadka Muqdisho degan iyo koonfurta, war intaad wax garataan, Deni hadda ma ogola. Fiiri, wuxuu yidhi Garowe magaceeda waxaan ka qabsanayaa gole deegaan oo deegaanka golayaasha doorashooyin buu qabtay, cid ka hor imaan kartana ma jirin buu lahaa. Maantana Xamar buu leeyahay maxaa looga qabanaya? Caqliga noocaasa in ummadda laga hor yimaado xitaa baa khaldan. Marka waxaan leeyahay dadka degan caasimadda, siiba caasimadda, war isku tashada, amnigii waa sugteen, dowladdana la shaqeeya, doorashana qabsada, ciddii idin maamuli lahayd soo dorta. Ummadda Soomaaliya o dhan idinka idin hoos imaanaysa, idinka caasimadii, dadkana soo dhaweeya, ummadda Soomaaliyana soo dhaweeya. Waxa weeye oo waxaad u noqotaan caasimaddu waa hooyada ummadda Soomaaliyeed, ha laga arko inay tahay meel caasimada oo ummadda o dhan u dhaxaysa. Anuu saasaan ku talinaya, waan islaamaya.
Aadoo weyn. Su'aala kaa weydiina arrimahaas, arrimaha noo sheegtay. Meeshaan cod waxaa looga shiday oo Galleer, Ilaah u naxariisto. Mudda Denina waa kugu celinaa. Deni Farmaajo wuxuu ku ahaa mucaarad, 7 sano uu haystay iyo 4 sano isku dar oo Xasan Sheikh, waa 11 years. Wuxuu diidan yahay madaxweyne Soomaaliyeed inuu meeshaas tago, inay hoos tagaan. Damciisana wuxuu yahay inuu Soomaaliya uu madaxweyne ka noqdo. Ummadda kaloo Soomaaliyeed suu rabaa inuu madaxweyne ugu noqdo, maadaama uu asaga madaxweynihii diiday.
Horta codkan waa codka Faroole, waana arrin cad wey. Ha la sugo iyo 4 saac ha la sugo. Siyaasigu sidiisaba intuu dhiiqa galo haddana wuxuu yidhahdaa aniga ma ahayn ama si kale aan u waday mogta. Marka taas horta waxaan leeyahay waxbaa ha ku habsaamina. Faroole waa yidhi wax ka xunna uu dhihi karaa, waxa qalbadiisa ku jirana waa ognaa. Deni ninka la yidhaahdo, siyaasadda Puntland, maamulka Puntland la yidhahdo, siyaasadiisu waa Soomaaliya inaysan deginba baaba ku qoranba, dastuurkayba ugu qoran tahayba. Marka nin rabaa inuu maaragtay uusan siyaasaddii waddanka aysan deginba oo waddanka dowladnimada aan ogolayn inuu haddana yidhaahdo berito shalay Farmaajo waa ogeyn hubbuu usoo raray iyo lacag buu keenay Xamar. Wuxuu rabay inay gubato keliya, dagaal intuu ka dhaco oo maaragtay dadka reer Xamar degan iyagaa dowladnimada iyo nidaamkooda gartay inay ku noqotuu rabay 91kii.
Maantana tii unbuu rabaa inuu ka shaqeeyo, laakiin ka suurtageli mayso. Nin u socda ma aha madaxweyne inuu cidina dooranaya wuu ogyahay oo 10 xildhibaan xataa uusan helayn, laakiin wuxuu rabaa in magaalada gubato oo la dagaalamo oo la kala qaxo oo dhibaata dhacdo, Garowe loo soo qaxo. Intaa un wey qorshihiisu.
Allo wey.
Maxaa dana ugu jiro?
Maya, su'aalaa rabaa inaad weydiiyo adinkoo dhan arrinkan.
Aniga ma hadli kara, Cabdul, aniga waan ku caajisay because it's not fair.
waa ku siina.
Qolkan suu u socdo si saxa maaha, yani dhowr qof oo soo qabsaday waa la wada tuuray, hal meel baa laga raran yahay.
Maya, aflagaad maya aflagaadada diidanaa feere.
Anaga ma nala ogolyahay hadalka soo iska deganaa.
No, aflagaadada diidanaa, Xayfa. Qof in la caayo oo shaksi ah oo meesha saaran ma ogoli in qof intuu soo qabsado ku caayo Ma rabo.
Dowlado dhan baa la aflagaadeynaya. Hadda ninkii codkiisi keliya hadda lagama hadlayo, Faroole ahaa ninka hadda hadlaya, madaxweynihii Puntland iyo siyaasadii Puntland iyo dastuurka Puntland dad u dhadhacaya meesha jooga waa khalad waxaas.
Haddii haddii uu ninkan waa Puntland feere. Waxaa looga hadlaya ninkan waa Puntland, Puntland uu ka soo jeedaa, isagoo uu yahay xildhibaan.
Shaksi buu ka yahay Qabiil ahaan waa uga soo jeedaa isaga, laakiin ma aha Puntland nin madax u ah ma aha.
Maya, state ahaan uga soo jeedaa, state ahaan uga soo jeedaa.
Qabiil ha, yes, state ahaan wuu uga soo jeeda asalkiisa, laakiin dowlad xildhibaan federaalka Soomaaliya waaye, laakiin dowladda Puntland oo dhan iyo dastuurkeeda in la aflagaadeeyo oo dani iyo dastuurka waxa ku qoran iyo misna la galo waa khalad, Cabdul. It's not right.
Maya, Xayfa, waxaa kuu sheega waxay tahay, abtiyo gacali, waxaa kuu sheega waxay tahay ninkan feere
Hadda ninkan suu u hadlaaya adiga ma kula saxsantahay, Cabdul? Iyo hadda iga horreeya
haddee arrinkii wuxuu ka jawaabaya oo Deeq Geesood wuxuu lahaa waa ujeeda boqorkeena waaye, boqor Daarood waaye, ninkan waa nin Daarood, boqor boqorkeena waaye.
Qofka ninka Qofka isagoo shaksiyan hadduu ugu faanay wuu ku faanay, laakiin wax qof Soomaaliya ku raacsan dhegeyso abti.
Ha laakiin arrinkaas Arrinkaasu daba socday, ma fahamtay?
Arrinkan horta arrinkan hadday jirto, horta waxaa la Soomaalida waxay ku maamaada war jiraaba cakaaro u imaan. Soo waxa garata ma dadka inta bisa badan hadda aan qolka cabaar idin leedahay wana waxba war kama hayo, waa idinka soo kordhacay, hore uma soo maqlin, hadda igu horeysa codkaan hore uma maqlin. Laakiin aniga caqligayga iyo logicayga haddaan isticmaalo, waxay ila tahay adduunka dhanba no politician caqli qaba oo maskaxdiisa right mind, right state of mind inuu information intaa la eg oo leak garan karo. I don't think so. Laakiin haddayba dhacday lacala, anigu kuma dhahay ninkan bini aadan ma aho, wax rabo ma sheego, ma khaldami karo, waa bini aadan, waa la ogaan doonaa, waa loo jooga. Laakiin abtiyow, haddii mawduuca laga hadlayo ninka Faroole hadalkaas oo laga soo informationkaas oo la helay oo secretka ah ood ka hadlaysaan, dadka qayb AI ha dhahaan, qayb real way ha dhahaan, mawduucaas ha lagu ekaado. Dastuurka Puntland iyo dowladda Puntland faraha lagala baxo. Intaas baan kaa dalbanaya.
Feere Waxaan loogala bixi karin, Deeq Geesooda wuxuu yidhi Garawa 1, Garawa 2 waa dastuurkii Soomaaliya oo ka hadlay.
Waa khalad, waa khalad.
Marka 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 waa loo jawaabay, ma
Ma dhihi karo annaga dad Soomaali baan nahay. Soomaaliya amnigeedana dan baa noogu wada jirta, annaga dhan diyaarno, raallina kama nihiin. Aniga hadda codkaas hadduu xaq noqdo ama sax u noqdo, qofka ugu horeeya kasoo horjeedaan ahay aniga, Faroole, hadduu hadalkaas uu soo cadaado, laakiin waxaan la hubin waa la falanqayn karaa.
Okay, cod aa meeshaan laga Cod aa meeshaan laga shiday oo nin dhan oo madaxweynaha uu ku hadlayay oo reer Qaatumo ah, maxaa ku beenayn kartaa marka?
Codkii hore oo kii hore oo madaxweynihii dhintay, ninkii dhintaya.
Haa.
Ase kaas si fiican umaan fahmin.
Khaliif Galeer.
Isaga si fiican umaan fahmin.
Khaliif Galeer.
Haa, si fiican umaan fahmin codkaas.
Khaliif Galeer. Khaliif Galaydh wuxuu sheegay inuu caqabad ku yahay reer Qaatumo, in uu lacagta oo budget uu u sameeyey si loogu burburin lahaa tii Galmudug, magaalada Muqdisho iyo Qaatumo in lagu burburiyo uu weligiis ka shaqaynayo. Maxaa ayadan ku beeninaysa?
Isagoo Khaliif Galaydh soo maha Khaatumo?
Yaa.
Khaliif Galaydh u dhashay asna Khaatumo sooma dhalan?
Haddii Qaatumo u dhashay hadalkaasuu ka sheegay.
Waa khalad ayadana hadday dhacdo hadalkaas inuu xaqiiq yahay, isagana waa khalad. Allah yarxama, isagoo naga hooseeya wuxuu ahaa hore waaye.
Maya, asagaaba yiriba Faroole saasuu samayn jiru ku leey, ma fahan?
My Faroole, shuf, aniga reality ma u baahanta inaan saaro, ani Puntlander ahaan anoo weliba dad u xiga. Faroole Faroole xilligii uu haystay xataa dadkii soo horjeeday baan ahay ani.
Faroole abti Faroole Faroole waa ninkii yiri qoriga caddaa geedka timirtu feri doorasho Puntland ayadoo ku jirto waatuu lahaa qoriga caddaa geedkii timirtu hoos yaallaa, ma fahan?
Puntland dhexdeeda xataa waa kasoo horjeednay.
Faroole weligiisba fooduu ku wada
Aniga berigii uu haystay Puntland xataa dadka kasoo horjeedaan kamid ahay, weliba reer Melbourne isla reer magaalaan kasoo jeednaa Australia.
Haye haddee feri Hadda dadka Soomaalida feri waxaa joogo Cabdirashiid Cali Sharmaarke, waxaa joogo Cabdiweli Cali Gaas, waxaa meeshaas Cumar Cabdirashiid, waxaa meesha joogo madax badan oo soo martay oo Majeerteen ah.
Personally aan waa aqaanaa. Cumar Cabdirashiid, yes, Cumar Cabdirashiid.
Ninkan xataa Deni codkan lagama keenin. Faroole markii koowaad iyo markii labaad iyo markii saddexaad ma ah colaad uu ka abuuraayo geedaanka dhexdiisa iyo mid dibadda ah.
Waa dhici kartaa Puntland berigu haysana umuu fiicnayn.
abtiyo gacli
Annaga ani dadka soo horjeeday baan kamid ahay oo siyaasadiisa berigaas kasoo horjeeday.
Aado weyn.
Ani qabiil siyaasadda waxaa aaminsanaysan qabiil aysan lahayn qofka Siyaasad aynan ahaanin.
Qabiil maba laga hadlayn. Qabiil Qabiil lagama hadlayn, waxaa laga hadlaya system.
Yes, yeah.
Waa Cabdi UK. Shacabka Puntland waa shacab fiican.
Hadda meeshuu hadda meeshuu leeyahay Muqdisho, Muqdisho, Muqdisho ha gubato meeshuu leeyahay. Majeerteen waxay ku leeyihiin
Cabdi UK.
Gubta Soomaaliya soo wadankeeni baa gubtay.
dabaqyo iyo guryo waana degan yihiin, maya, waaba degan yihiinba. Meeshuu leeyahay nimankan uu leeyahay laba dhinaca loogu dhufanaya waa niman Daarood ah. Ninkan shakhsi ahaantiisa iyo gruubkiisa iyo tiimkiisa ka hadlay ma fahamtay?
Maya, Cabdi Cabdi Cabdiow Cabdi
Qof jaahila waxaas ku hadla aan muwaadin aan ahayn.
Marka mala difaaci karo haye.
Cabdi, ma maqlaysaa?
Haye.
Gabadha waxay ka hadlay waa sax, shacabka Puntland waa shacab fiican. Waxaan ka hadlaynaa hoggaanka le waaye, siyaasadda maaha, yani dadnimo iyo
Aada weyn, aada weyn.
Puntland cidima kama hadlin.
Shacabka dadka Annagaaba ogoleenba shacabka Puntland in lagu xadgudbo.
Annaga waxaan ka hadlaynaa maamulka madaxda.
Ma shacab ma shacab ma.
Ileen Ha marka hoggaanka iyo siyaasadda waaye waxa laga hadlayaa bis.
Horta iga codsanaya codka inaan noo qiimtiin
Marka ninkan Cabdiraxmaan Faroole wuxuu soo maray
Wax kastoo wadankeena burburinayana waan kasoo horjeednaa, qofku rabaa ha ahaadee, laakiin waxa waaye sidaas aan aad loogu talax tegin dastuurkeena inuu Puntland uu ku qoran yahay wadanka in la burburiyo qayb ka mid ah.
Feere maanta feere maanta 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 feere
Waxaas u malayn maayo ani. Yep.
Maanta aniga Rooble cid iiga sokaysa ma leh. Haddii taa meeshan waxaa ka lahaa marna waa seedigay, marna waa in adeerki. Waxaan lahaa dhiiqu lugaha la galay meeshaas shalay uu dagaalka kula jiray ninkuu prime ministerku ahaa, cunaqabateynta saarneed ayuu dhex fadhiistay, ma fahamta?
Aad iyo aad. Sax.
Waana lagu dhaliilaa, waana ku dhaliilaynaa, ma fahamta? Laakiin odaygan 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 marka qabiil ma lagu difaaci karo, waa kaan karada Soomaaliya ka mid yahay odaygan.
Aad Ilaaha naga qabto wixii cadow ku ah wadankeena wax kastuu yahayba.
Anaa hadda kuu sheeg, ninkan hadduu wax qabanayo wiilkiisi iyo hooyad iyo naagtiisu kala dhicin lahaa, ma fahamta? Marka asagaa isku diray Wiilkiisa iyo naagtiisu isku diray.
Aad iyo aad qiso xun baa ku dhacday. Laba qiso xun baa weliba ku dhacday.
Ha, wiilkiisa iyo asagaa isku diray.
Intaas keli ma xataa beriga uu Puntland haystay wiil yar oo dhalo wiilashiisa ugu yara 18 jira mishiin baa madaxa gooyey. Soo
Ha, waa kaas nin isku diray xaaskiisa fiiri Nin isku diraa la yidhi wiilkiisa iyo xaaskiisa,
Marka cuqubooyin badan buu sameeyey.
Warniyow su'aal su'aal Warniyow Su'aal ma ku
wiil iyo hooyadiisa isku diray. Soomaalida isku diraa.
Ukaad waxbaan la weydiinay.
Su-aashaada Farmaajo ka horeyso. Farmaajo aad buu wuxuu soo qorayaa meega halaysiiyo bal chance.
Hadalka qaybiya dee idinkaa isku celcelinayay.
Haye, naga hay Farmaajo qaado.
Tusbax lahaye, tusbax lahaye.
Ay muud gala gala. Asalaamu calaykum, waa idin salaamo dhammaantiina. Niga warbixintiina waa dhegeysanaya. Soomaalida maamaha tiraahdaa jirto, run sheeg waa ceeb sheeg. Taan Khaliif Galaydh ka hormaraa. Dee ninkaas nin been sheegaya ma aha. Oo sababtoo wuxuusan been ku sheegayna hal mid ah xaqiiq idinku ah. Siyiri Sool iyo Sanaag waa xoroobayaan, maamulna waa noqonayaan waqtiguu Ilaahay u qor waa noqdeen. Marka wax walba uu sheego ninka waa run. Midda labaad, qodobka labaad u soo laabanaa.
Ninkee wax walba ay run yihiin uu sheego?
Dee Khaliif Galaydh ninka uu hadalkuu sheegay dee waa runtii, wax walba uu sheego waa run.
Cali Khaliif, ha, maya, taa Universal bay taallaa iyo Facebook meel walbay taallaa.
Sabab Maya.
2015-kii bay
Hal midoo kuu xasuusina warkiisa inuu run yahay, sababtoo wuxuu yidhi Sool iyo Sanaag waa xoroobayaanuu yidhi, maamulna waa noqonayaan, waa noqdeen maanta, waa xoroobeen, Somaliland waa ka xoroobeen in Puntland. Niow qodobka labaad waxaa waaye, ninkan hadalka uu dhahay ma runbaa mise waa been? Horta Allahu aclam. Wixii annaga dembi macnaheedu wuu dhahay iyo ma dhihin, codka waa dhegeysana, sababta adduunyada oo casriga joognaa AI waaye, laakiin sida saxda ah ma dhahe mise ma dhihin. Codka waxaa jirto waxyaala la mariyo, scanning la mariyaa jirto.
Farmaajo, adaa ku wata hadalkaage. Cali Khaliif 2015-kii buu hamigaas lahaa inay SSC ama Khaatumo State ama Waqooyi Bari ay maamul gaara oo dowladda federaalka Soomaaliya hoos tegi doonaan mustaqbalka dambe. Ma laga yaabaa qof dashiishaa ama qof leylkasa inuu 2026 ama 2025 oo weli aan dhammaan hadalkaasoo kale intuu jeediyo ay 2030ga ama 2030ka ama 2035ta ay xaqiiqoobi doonto? Ma laga yaabaa qof inuu hamigaa leeyahay dadkaas khayraadka ah?
Sheekeysanayaa, maxaa ka qaldan? Waraadi bigi, maxaa kaa qaldan?
Okay.
Ku soco bay Farmaajo hadalka iskale.
Horta qofka badanaa oo dhaho waqtigaasay wax walba dhacayaan oo wax walba saadasho, qofka qoraaga waaye. Cali Khaliif Galaydh nin wax aqriyo oo wax qoran uu ahaa oo nin siyaasiyan uu ahaa. Dee nin adduunkan waxaa jirto 10-ka sano soo socdo maxaa dhici doono, maxaase dhici doonin. So hadda anigu waxaan kuusii sheegayaa 10 year kadib Soomaaliya meeshaan hadda la dhaho Somaliland state kamid a Soomaaliya inay noqonayso, taa ku xaqiijin karaa caawa oo la hubo, weliba shaki aan la gelinayn, ma fahanta?
Topiga ku soo noqo. Topiga ku soo noqo, topiga ku soo noqo.
Tan Puntland Okay, tan Puntland aa usoo laabto.
Ha isjiijiidin si xagii inta u hadashid hadalka noo boobsii, dadaa ku sugaayo.
Yo annaga Dee abu waa boobsiina ay diyaar waaye.
Kala tuur hadda adeero gacli suuraha jooji.
Waa kala tuura, okay, diyaar. Tan Puntland markaa kusoo laabto, adeer, Garowga doorasho qof iyo codaa ka qabanaya, Xamarna doorasho qof iyo codaa kama dhaceyso, cid aa ka helayna ma laha. Xamar sida hore ma aha. Dee Hawiye waa hogoro wuu jiifa haddaa dhihi jirta, hadda waa soo jeedaa, indhihiisa u furan yihiin. No, mideeda kale hal midaa la yaabo, dadka Xamar ma yaqaanaan miya? Qaab dhismeedkeeda ma yaqaan? Ma gobole waxaa la yaababo, ma tuulo yaray ku qaldaan Xamar? Waa fahmi waaya. Daaraha iyo adduunyada ka dhisan haddaa aragtaan, iska dhaafay ke meesha Nairobi la dhaa xitaa waa ka horumarsantaa. Marka cid laga yeelayo malaha in doorasho Xamar, cid hor istaagi kartana ma jirto. Ninkii Hawiyaha uu hadla asna wuxuu yidhi ciddii garoonkan kasoo degi laheedaa la rabaa. Marka adeer, dadka oo isku tashateene, dee idinka haddaa isku tashateen dowladnimo 3 sano iyo bar aa dhehaysay Xamar dowlad kama jirto, adeer, meeshiina ku ekaada. Dee haddii kalena dee dowladnimadii iyo sharciga, Xasan waa madaxweynihii qaranka, asaa idin taliyo, wuxuu idin gooyaa leedihiin yeela.
Ha.
Anaa hadda caawa
Topiga inaa ka baxda u malaynaya. Haye, ninka la yidhaahdo waa ka baxda, ka baxday.
Ma ka bixin.
Haye, ninka la yidhahdo Tusbax le, haye Xasan wuxuu idin tali yeela iyo topiga ma ahayn.
Farmaajo muudgal, aad baan idin salaamaya nin dhammaan. Nin waxaa maqli jiray hawee turburay, walaahi oo bilaahi oo tallaahi. Falanqadiina niyow cadaaladda un ka dhiman mooyaane, wax waa falanqayn karnaa, fursooyinku waa la riixi karaa. Nin horta aad idin salaamayaa. Waxaa la yidhaahdo aragti haddii la dhaho oo aragti laga hadlo, niyo qofku inuu aragtidiisa saliim ka dhigaa oo qurux badan, uusan salka ku hayn xaafadiisa oo ka soo baxay xaafadiisa. Shaati hadduu xiranayo soomaalinimeed, inuu shaati caadiga soomaalinimo xirto. Mid waa mid siyaasadda guud ee Soomaaliya marka la dhaho ama guud ahaan bagiyada Soomaaliyeed, ayadoo la kala qaadin, aan cidna cid ka jeclayn, niyow siyaasadeedu ama nidaamka ay u dhaqmayso way hooseysaa. Group group baa ka jira, fikir khaldan baa ka jira, ama kuwa xilka haya ha ahaadeen, ama kuwa ka horreeyay ha ahaadeen, ama kuwa hadda jooga u tartamay ha ahaadeen. Waayo waa marka cadaaladda riyaliga laga hadla laga leexan. Laba qof markay isqabsato madaxa, meesha la isla aado waa Kenya, dalka waa lagu heshiin waaya, meesha la isla aado waa Etoobiya. Madaxweynaha dalka haya iyo qof kale hadday isqabsadaan, Kenya lagu kala garnaqaa. Yacni waxay kuu sheegaysaa gurigeennii ama hoygeenni runtahay oo rasmiga ahaa inuu khalkhal ka jiro siyaasad iyo isfahan la'aan iyo ummaddan dee qoriga wada wadato oo qalinkii waxba aan ku garanayn, qof walbana wixii iska dhex boodayo. Taa marka laga soo tago, niyo horta Xamar waa caasimad ummad Soomaaliyeed, ma aha mataqaanaayey meel hal jifaa leedahay ama hal Huwiya sheegan karo ama cid kale sheegan karo. Yes, dad baa Ilaahay ku beeray oo taa lama diidana, laakiin systemka iyo nidaamku waa magaalo caasimad ummad Soomaaliyeed. Aniga la igama xigsan karo, waayo adduunka yacni la iskagama xigsado caasimadaha, oo qofka haddaa ka xigsata caasimadda adaa burush xaar la mariyey. Taa marka laga soo tago, nidaamka laga soo tago, siyaasadda Xasan Sheekh hadda hayo iyo siyaasadda hadda Kismaayo looga shireeyo, oo haddii la dhaho niman Hawiya waa ku jiraan, niman Daarooda waa ku jiraan.
Topigan ku soo noqo, topigan hadalka aan kuu shido.
Niyo waa Inaadeer waa kuu dee horta waa kuu soo wada
U fahanto. Maya, saa u fahanto, aan kuu socdo. Siyaasad maa waxaa ka hadlayno waa erey.
War Faroola inaadeer Faroola u socotay hadalku uu yiri iyo waxa u ordaysaa Khaliif Cali Garayrkii dhintay, Allah u naxariiste.
Haye.
Waxoo dhanna waxay salka ku hayaan siyaasad ee caadi aynu u sheekaysano oo siyaasadda fikirka aan ka qabnana aan ku weydiino, waxaad ka qabtidna aan isweydiino. Horta hadalka aan isku dayno.
Feere.
Niyo
In adeero gacli, feere, shirka marka laga hadlaayo waa markuu sawirkan saaran yahay. Feere, waxbaa ku tusinaa aan kaa dhex gala horta ogaadi.
Okay, ina adeer, ina adeer, maya, horta dhegeysadii.
Feere, waa kaas ah, kaas wey midka shirka. Kan shaksiya laga hadlaya, shir ma ah, siyaasad kama hadlayo.
Okay, waxa adigu
Ereygan odaygan asoo intaas jiro oo senator yahay, hadalkan inuu yidhaahdo ma u qalmaa mase uma qalmo?
ina adeer
Maxaa laga qaban karaa?
Dhegeysan baa laga yaabaa codka.
War waa ku
Ma u shidid, ma u shidid adigu Cabdulo, ninkan lama socdo topigaan u malaynayaa.
Niyo maya, Horta muudka gala ina adeer.
Codka dhegeysta.
Yow.
Maya. Feri inaad feri tusbaxle aniga maaha inaad feri adiga si aad jeceshahay inaa ii samaysid maaha oo topicgayga iga leexisid, ma faham?
Bal horta codka laga hadlayo dhegeyso, tusbaxle, degdegin. Codka dhegeyso.
Siyaasad meeshaan kama hadlayn, aniga waxaan ka hadlaayay senator Senatorka Codkan sax ma u yahay?
Cod baa laga hadlayay, siyaasi dhiiri baa laga hadlayay. Tusbax, dhegeyso horta bal codka.
Dhegeyso.
Waxa weeye dee Xamar waa in dagaal ka dhacaa. Xamar dagaal inuu ka dhaco weeye. Sheekh Shariif iyo waxaynu u diraynaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, iyaga Abgaal iyo Habargidir kala metela. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif baynu u diraynaa. Hawiye yaraa la isu diraa. Xasan Sheekh waa in xoog lagaga saaraa meesha intay isku mashquulsan yihiin. Adeynagu horumar baynu samaynaynaa. Somaliland anugu awalba waan jeclaa, iyagaynu isku dhawaanaynaa. Qolada Ogaadeen iyagu NFDna waa haystaanoo halka way isa saaran yihiin, xaggana kililkii iyo way isa saaran yihiin iyo dowlad deegaankii. Annaga iyo qolada Somalilandna waa isu dhawaana. Intaa dee Xamar gubanayso horumar baynu samaynaynaa inagu. Maamulkan SSC dana labada dhinac baynu kaga dhufaynaa innaga iyo Somalilandu. Anigu awalba waan jeclaa Somaliland, inaynu isu sii dhawaanaan aad baan ugu faraxsanahay haddii.
Waxaan ka hadlaynaa waa waxaas, waa ereygaas.
In adeer, horta codku hadduu adigu aad meesha usoo furato codka, in adeer, codkaani su-aasha anagaaba ka jawaab, in adeer, anagaaba ka jawaab. War waa masaxan yahay daa, war waa masaxan yahay badbaaniyo, waa saxaduu masaxaduu roo yahay. In adeerow, haddaa codkaa ka hadlaysid oo rabtid codka inaan ka hadalno oo ka jawaabno, in adeer, ilmaha laba jirkaa, geel laba jir waa soo wada mara maqla jir, ilmaha laba jirkaa oo caqliga lahayn baa wuxuu fahansan yahay codkan inuusan waxba ka jirin. Hadduu xitaa ku hadli lahaayoo fikirkaa ku hadli lahaa, callaaba wayba dhacdayba, taadaan ku raac. Hadduu fikirka inaadeer ku hadli lahaa oo dhihi lahaa Xamar baan gubaynaa oo waxaan la yidhaahdo waan laynaynaa ummad Soomaaliyeed ama SSC baan laynaynaa, in adeer macaane, fikir anigu aan la qaba maaha. Wax uu asagoo ku dhihi karo, xitaa ku dhiiran karo qof dhiig loo sanatara maaha, qof dhiig Soomaaliyeed ku jiraan ku dhiiran karin, wax saxa maaha. Sidoo dee wixii been abuura haddaynu ka sheekayno, in adeer, oo aan waxba ka jirinin, dee waan suwaalno. Aniga ninka meesha ku saara Farol cid iskama kaana xigto marka raas ahaan iyo xaafad ahaan laga hadlo. Haddana kaan dhalay ama ku dhali doono ama asagoo ku dhalay baan in adeer raalli ka ahayn dhiig Soomaaliyeed iyo ummad Soomaaliyeed. Hawiyahan iyo waxaan adigu anala dhex ordaysid, waxaan u aragnaa annagu ummad Soomaaliyeed haddii fikir adiga qabiil ay kugu jirta, in adeer. Marka ninkaas hadalkaa mana laha. Waa wax
Baasha aniga ha igu soo feri, baasha aniga ha igu soo leexinin. Maya, haddii aniga ha igu soo leexinin, fikir hawiyenimo iyo kidaana maaha meesha waxa laga hadlayo. Feri.
Waraawiye maxay tahay in adeerkiisa Dhulbaantooba naftu keenaya? Maxay tahay in adeerkiisa weeye?
Inaadeer, hadalkayda.
Baasha waxaa iga
Qofka idinka ra'yi duwan ogolaada.
Arkow, bal ninka la dhaho Arkow, hadalka
Maya feri, Xayma, Xayma, aniga ma feri, aniga ma ogolaan karo inuu yidhaahdo waxaa meesha la joogtay iyo fikir hawiyenimo hadduu ku jiro aniga ha igu soo leexinin.
Wareedhe niyow, horta inaadeerow
Hadalkan aniga ma tiri. Ha.
Maxaa tiri? Horta ra'yiga iyo ra'yil aakhirka kala isku aqbala la kala ra'yi duwanaado.
Waxaan ku dhahay feri ani ha maya aniga aniga Feri, aniga inuu igu soo leexiyo yidhaahdo fikir hawenimo inuu kugu jiro iyo kidaa maaha Ninkaan ha ha igu soo leexinin, anigaa ka wadaa.
Maya, maya. Maya, adiga adiga kamaada hadlayn, adiga general baa u hadlaysa. Asagu naftigiisana kuma dhihi karo as a muwaadin Soomaali ah inuu raalli ka yahay waxaas
Inaadeerow horta inaadeerow
Annaga Hawiye ka hadlaynaa.
UK horta bal UK dad kale horta hadalka daaraa iska leh.
Xitaa yarkaan Bal deg, bahasha noo dejiye dee, bahasha noo dejiye.
Ha, inaadeer, horta dadka horta inaadeer UK
Inaadan u
Hay soo dhamay Tusbaxle, Tusbaxle hay.
Inaadeer, hadalkayda, inaadeer, horta UK qolka anaa iska leh.
Cabdulow, ninkan bahasha wuxuu saarayaa dee.
Maya, Nabadoon Qaasin ha dhamaysto, Nabadoon Qaasin, Tusbaxle ha dhamaysto hal mar soo dhow Nabadoon Qaasin.
Ma horta bal hadalka inaadeer horta
Bahal noo deji inaadeer, bahasha naga kululaynin.
Bal u kaadi, war qofkaan jilicsan muxuu yahay hor ordeyniyo waryo.
Maya,
Qolka anaa iska leh UK.
Hadda waa khaldan tahay ninka qolka iskale.
meeshaan aflagaado lagama ogola Tusbaxlo.
Adigu xaggaad Hawiye ugu riixi, Tusbaxlo? Ninkan Hawiye maxaa ka galay?
Bal waa yahay hadalka.
Annagoo Daaroodaa la joogno la doonayna.
Hadalka
Waxaa fiiri Cabdallow, noocaan oo kalea kugu soo hadal baranaya.
Waxaan oo kale fiiri ku hadlaya.
Inaadeer hadalka aynu kala hadlo, qolka waxbayna kaga hadlayna.
Hadda may Tusbaxle fiiri, bal nabadoon iisug, wax yar baa fahansiinaya.
Maya, bal ha dhamaystay u kaadi, bal ha dhamaysto. Nabadoon, bal muud gala.
Tusbaxlow, waxaa ku khaldan tahay ninka qol kale Hawiyaha ku
Bal ha dhamaysto.
Waayahay waayahay khaladka waayahay war inaadeerow, khaladka waaba iska qab ninka bal horta anaa bal haya bal ninkaan anaa war anaaba ka
riixin, annagoo Daaroodaa la joogno la doodayna. Eeg, meesha siyaasad baa la falanqeynayaa, qabiil lagama hadlayo. Ninka qol kalena waa qol Soomaaliyeed, qol kale annagaa nimaadno ku doodayne. Adigu qabiil ha ku riixin ninka qolka iska lehe. Waa qol Soomaaliyeed oo Daarood iyo
Ha hadda bal dhamaysto.
wadaaba qabiilaba bismillaahi raxmaan
Dir iyo Hawiyaa jooge.
Bal u kaada, ha dhamaystay.
Siyaasadda soo qaxinta hadal.
Aad iyo aad Siyaasadaada adigu falanqee adoo ninka qol kale soo dhexgelin.
Wadaad Hadalka iida hadal maya ina adeer, sababta anigu ninka fursada ugu riixnay oo horta wixii iga ka raac raalka ahow, xaashaa wujuud, laakiinse sababta anigu aan ugu riixay ninkaas wax kale maahan. Codku ina adeer oo noo daaray oo meesha aan ka falanqaynaynay waxay taa mataqaanaaye la falanqayn kara ama wax isku dhan u jeeda ama wax caadiya ma waa waxa aragti inay been tahay, maksar tahay oo la sameeyey oo ijaafo ah. Marka ina adeer de wuxuu hadday ijaafo tahay oo la aflagaado tahay, wixii ninkii jin iyo ninkii keenay baa saaraa la yiri. Wuxuu inuu ninkii keenay marka dhan u saaro, taasu ayaday qabanaysaa, waa xeer qabta oo gogol la iskula dhigto.
Marka niyo codka waa maksar baan ku leeyahay. Waxaa la yidhaahdo qofkana fikirkiisa ha ka hadlo. Niyo siyaasadda inaa noo gudbisaan baan anugu qabaa. Waxaan cod baa la keena iyo qarxis iyo waxaan af Soomaali niyo maaha. Waana idin salaamaya niyo.
Okay, Anigoo siiya, anigoo siiya.
Aada weyn, aada weyn. Aniga horta hal mar aan hadlo, nimanyow. Aniga waxaa rabaa codkan meel walbuu marax mid aniga keena ama jeebkayga ama aniga aan sameeyey maaha. Niman xildhibaana ah oo senatare ah ayaa ka hadlay, wasiiraa ka hadleen. Mida aniga wata ma ah, mid aan shaksi u leeyahay oo ninkan aan isku naqaano ama geel iga dhacayna ma jirto. Waxaan rabaa inaan topigaas laga bixin oo denina la gelin, afaarahaas kale la gelin, qabiil Majeerteen la yidhahda la gelin. Ninkan waa shaksi, waa senator. Waxaan rabaa arrinkan haddee caddaato ee run ee noqoto, ninkan muxuu mudan doonaa dowladda Soomaaliya? Masaanuu ugu sii ahaan doonaa senator mase ma ah? Waxaa ka hadleen waa waxaas. Marka soo dhowaada.
Annaga ugu horeyna dadoo iska qabanayna, annaga iska qabanayna.
Haye. Ario. Ario haye. Nabadoone Aria kaa horumarina. Aria, haye.
Aad baad u mahadsan tahay. Horta Faroole waxa uu ka hadlay uu leeyahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Shariif meelahaas ha aadaan calashaan ayaga meesha magaalada joogay waxa baabi'iya. Horta anigu dhib uma arko. Anigu dhib waxaan u arkaa Faroole deegaanku ka yimid, dekadale ee laboor kale ee canshuur Soomaaliyeed aan soo xareyneyn oo canshuur aan ogoleen oo ciidan Soomaaliyeed in laga soo qoro aan ogoleen, asaga iyo dadkiisaba mase dadka uga soo jeedo, isagoo boorso faaruqa wato inuu inta caasimadda Muqdisho kasoo dega yidhaahdo waa kuu talinaya. Horta midaasaaba kasoo horjeedaaba inuu hadlo, anigoo dhib uma arkaba. Midda labaad waxay tahay dowladnimada iyo qaranka waa wax laisku darsado shirka lagu yahay. Ma aha nin inta iska yimid anaa ku maamulayo. Hadday cid maamuleedana kuwa hadda joogo. Dowladnimada iyo qaranka waxaa loo baahan yahay aagaga maanta lagu dagaalamayo ee khawaariijta lagu baacsanayo in qof kastoo muwaadin Soomaaliyeed inuu ku jiro, hadday dhaqaale noqoto, hadday ciidan noqoto, in laga midaysan yahay. Laakiin hadday noqoto hal dhinac keliya inay qarashka bixiyaan oo maalin kasto magaalada Muqdisho iyo in maamo Soomaaliyeed guriga inta loo garaac liyaado, maama canshuurta bixi, canshuurta hebel, nin iska faaruqa oo cidlaana inta deegaankiisa ka soo tago isagoo boorso faaruqa wato oo magaalada Muqdisho usoo baxsana dhacayo inaan ka taliyaan rabaa ee canshuurta ka aruuriyo, deegaanadiisana aan waxba ka keeni karin. Horta midaasaa laga hadlo. Nin qabiil ka hadlay mase qabiillaan isku diraan inay yidhahd wax micnaa waxba lagama soo qaado. Waxaan leenahay annagu Saciid Cabdulaahi Deni iyo Faroole iyo waa niman Soomaaliyeed, waa niman wax maamuli karo, dhibaato ma leh. Laakiin waxaa loo baahan yahay deegaanka ay ka soo jeedaan horta canshuur ma ka keeni karaan? Dowladnimo Soomaaliyeed waxay diideen in ciidan Soomaaliyeed in laga soo qoro, way diideen. Canshuur warkeedaba iska daa. Sidou anigu intuu igu yimaado inuu igu maamulo rabaa. Hadalkan waa soo gabaynaya. Hadalkan waxaa fiican wax yaroo kooban qofba marba in la siiyo.
Aad oo weyn, aad oo weyn. Nabadoon, haye.
Dhaafi Cabdalle, shaqaan faraha kula jiraahe si waa u dambeeyaa.
Haye. Haye.
Haa, mayo, inaad horta hadalkaaga waa hadal wanaagsan. Waa runta, su-aal aad u weyn oo aad u weyn baadna weydiisay. Canshuur wadankooda ma ka keeni karaan iyo maxaa ahaa businessyada iyo waxa dekedahaas kasoo degaya? Waa su-aal aad u wanaagsan. Canshuurha waa ka keeni lahaayeen haddii ay dowladda Soomaaliya sida ay Muqdisho dabcan dowlad uga tahay oo argagixisada uga celiso oo khataraha uga celiso oo ciidamada maxaa ahaa ajnabiga iyo ciidamada localka labadaba iyadoo kaashanaysa, hadday amniga wadamada gobolada kale oo dhanna ay sugi lahayd. Waxay ahayd dhowaan markay argagixisada ISIS ayna soo weerartay reer Puntland haddaan nahay, dowladda Soomaaliya federaalkana hal baabuuroo dhexda ka daloola noogama imaan. Marka in adeer dowladda aan iyadii waxba laga helayn khayraadkii dhulka kasoo baxay wax may ka keenaan lama oran karo. Taas waa kaaga soo horjeedaa, waa kuwaa ka baxay.
Wax yar ma ku darsadaa, Cabdulow?
Ha ha.
Gabadha hadalkeeda hadal iga raacayo ah oo dadka in badan oo Puntland ka timaada ay dhahdo moogta dowladdu waxba nama tarto, waxna ma keenin, ciidanna ma keenin. Fiiri, dowladda federaalka Soomaaliya ma aha madaxweynaha hadda jooga, Farmaajona maaha, waa systemkana dadku dhan baa ku jira. Ciidan waxaa la qaybiyey beri hore oo adugu 10 sano ka hor baa waxaa la sameeyey ciidan la ha la sameeyo gobolada 18-ka gobol, ciidan ha laga soo qaado, isku dhaf ha la sameeyo. Inta Puntland lagu qoray way diiday.
Waxay tiri anaga wax ciidan naga aadi maayaan dowladda federaalka. Dhalinyaradii iyagaa iska tegey oo dowladda ku biiray, oo qofku Xamar buu iska tagaa ama meeshu doonu ka qortaa. Dowladdu waxay tiri wasiirka maaliyadda loo yeeray, wasiirka waxaa weeye amniga loo yeeray, waxaa wasiirada dhan baa inta loo yeeray Xamar loogu yeeray baa maamul goboleed dhan baa shir baa lala galay. Dowladdu waxay tiri qorshahaana wadanaa in la mideeyo canshuuraha, amnigii in la mideeyo, wax kasta wadanka in la mideeyo, ayada oo markaas maamul goboleed walba xuquuqdiisa uu gaar deegaankiisa wixii kasoo baxa uu qayb ku leeyahay, qaybna dowladda dhexe loo celinayo, kabacdina dowladda dhexe wixii beesha caalamka yimaado iyo meelaha ka yimaadana ay u qaybiso sida adduunka u shaqeeyo. Way diideen, maca immigrationkiiba diideen, maca wax walba oo dowladda federaalka ka soconoba. Hadda maalmihii dhoweed howlgal ka socday xagga dowladda federaalka 10 jeer baa la soo hadashay Puntland. Waxay tiri isu kan keena, aan waxaan ku awood, waxaan idin awoodno aan idinku tarnay oo dee maaragtay.
Ah, ma Daroonkii u fasaxday, daroonkii keliya u fasaxday oo duqeynaya.
No, way diideen. Ha, way wax kasta way diideen. Marka ummad iyaga wax walba diidan, see loo gelayaa? Marka horta Puntland wax walba iyada caqabad ku ah.
Waa su-aal wanaagsan, waa su-aal wanaagsan.
Ha, midda kale midda kale wiilka hadda kale isugu
Hadda Asad Diyaano oga walaal marka hadda tegay kadib marka ma hadda ma socota arrintaas mise weli ma socota ilaa leana Soomaaliya warka ma hayo, waa i wargelin kartaa haddaa warka haysid.
isugu adigu warka haysa walaal, laakiin anaga joogno warkaayna ay dhegeyso. Wiilkan kale oo ari ay ugu qoran tahay oo le canshuurtaa la cunaa, canshuur wax canshuur la yidhaahdo oo Xamar leeda la cunaa ma jirto. Baarlamaanka iyo sanad aqalka sare iyo aqalka hoose UN-ka dhaqaalaha siiya, beesha caalamka waxay ka yimaadeen dowladda dhexe u qaybisaa deegaanada. Dhaqaalaha kasoo baxa gobolka Banaadir kuma fila keliya baahida gobolka Banaadir. Marka dadka Xamar kasoo jeeda oo laftooda yidhahda canshuurteedaa la cunaa, ruuxa ka xishooda xishoodaan oran lahaa oo fikirka noocaasa joojiya. Xamarka inta kasoo xorta waa ognahay, dhaqaalaha kasoo baxa waa ognahay, meesha ku baxana waa la ogyahay. Waxa la siiyo waa waxa hawada aan ku dhameeyo.
Maya, waxaan maya, waxaan ognahay Muqdisho inay tahay deked inay leedahay. Feeri.
Waa waxa hawada laga qaado, waa waxa beesha caalamka bixiso.
Bundiya maya, Waxaan maya inaad waxaan la soconaa dekeda Muqdisho, dekeda ugu weyn ee Soomaaliya. Lacaga ka soo xarooto businessyada iyo dukaan walba lacaga laga qaadaa canshuuraha. Waxay ahaataba ha ahaato, anyway dowladda canshuur way ka qaadaa intaas.
Bishii imsaa kasoo xirooda bishii? Mataqaana laba kasoo baxa.
Maya, ilaahayo may ka soo xarooto $100 way ka qaadaa.
Haddii maya fiiri fiiri Tay anigu wax cad baan ku tusayaa de, maaha hadal maaha intaas Lacagta kasoo xirooto waa la ogyahay.
Sooma dekadii elaboor. Maya. Maya, adaa maya adaa Su-aal ku weydiinaya, dekeda Muqdisho canshuur dowladda ma ka qaadataa ama maya?
Way ka qaadaa, haa.
Elaboorka ma ka qaadataa?
Way ka qaadaa.
Ganacsatada ma ka qaadaa?
Way ka qaadaa, haa.
Hayaad waaba intaas inta lagu sheegaya sooma.
Dee ha ka qaada, intee ka qaada, intee gaadha marka? Fiiri Dekada
Maya, waxay rabtaa ha gaarto. Maya, waxay rabtaa ha gaarto inaad waxay gaaraysa lagama hadlo.
maya de horta anu fiiri, anu lacag lagama qaado kuma dhihin dee.
Dekeda Kisbeere Dekeda Kismaayo dekeda Kismaayo canshuur may ka qaadaan dowladda federaalka?
Laakiin cid lacag ma siisaan idinku, cid lacag ma siisaan.
Dekeda dekeda maya maya example Soomaaliya ku taala, fiiri, Soomaaliya ku taala dekeda Berbera ma canshuur ka soo gasho?
Dee taa yaa ka hadlayay? Taa nin baa haysta aftuub baa loo haysta waxaa
Waa maya.
Maya, anu qorshahan ka hadlayay, fiiri, qorshahan ka hadlayay ma aha dekedaha kama hadlay anugu waxaan ka hadlay wiilka hadalka uu yidhi waddo badanna aan ka maqlay canshuurta yadaa la cunaa, wax canshuurtiina la
Maya, dekedaha soo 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 Muqdisho maaha deked soo Muqdisho maaha.
Aaron
cunaa ma jirto.
Canshuurtooda waa soo
Dekedaha oo dhan waa siman yihiin. Dekeda Puntland baa ku focus garaysay hadda ama canshuurta Puntland, laakiin gobolada kale oo dhan waa la siman yihiin. Oo Soomaaliya oo dhan baa aslan system xun baa ka jira.
Waa la sameeyin ha waa ha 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 waa waa ha waa meesha la yidhaha Berbera kama soo gasho, Kismaayona kama soo gasho. Waaba intaasba dekedaha iyo middaa Muqdisho wey. Midda Muqdisho bisa canshuurteeda qaadataa iyo shacabka iyo ganacsatada, bajaajka canshuur laga qaadaa waxa ka hadlaysa Maxaa?
Marka yaa la siiya canshuurta? Canshuurta xagee gashaa?
Maya, meesha rabta ha gashee, bajaajka canshuur ma ka qaataa?
Dowladda wax ku qabsato soo dowladda ma wada lihin adiga aniga soo dowladda naga wada dhexayso.
Soo dowladda ma
Dee maya, dowladda fiiri, baarlamaanka ka yimi Puntland iyo Somaliland mushaarka waxaa siiya UN-ka. Maaha adiga canshuur aad siisay maaha.
Yaa ku yiri waxaas? Yaa kuu dhahay waxaas?
War waa la kabaanaya, waa la kabaa horta wax fahan.
Waa la kabaa.
Yaa kuwii maxaa soo orod soo weydii raadi.
Fere budgetka budgetka no.
Waraxas ma jiraan iyo sheekada noocaas joojiya idinka. Fiiri, dadkana Xamar degan sheekada markaa keentaan baa adduunka ku
War adiga saa noogu imaanay marka inaadna maamulsaa u rabtaa marka adoo canshuurta noo soo qabanaya.
Maya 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 saas adin hanagu imaana ma dhihi fere.
Maya maya, ukaadi inaad
Fere maya.
Bahasha horta waa isla fahmi horta.
Maya maya, ario okaadi ario ninkaana soo fere ninkan Ah
Meel isku dhow ma joogtiin niman meel isku dhow ma joogtiinba.
Ku darso soo maaha u sheeg canshuurta abow.
noqodoni.
Hal isfaham, hal isfaham, waqti hala siiyo.
Asfahano asfahano wuxuu yidhi
Maya.
Asxaabay.
Fere fere ilmadeeraalo gacale, horta aan isfahanno.
canshuurta Puntland laga qaado yidhi. Faham.
Fere, bajaajka Muqdisho ka shaqayso canshuuraa laga qaadaa, midda Beerdhabo ka shaqayso canshuurtooda federaalka shuqulkuma leh, laakiin midda bajaajka Muqdisho canshuura ku tahay. Gabadha ganacsatanayso miiska u furan canshuuraa laga qaadaa. Nin meesha rabtaa aado, meesha rabta ha gasho, meesha rabta ha, we don't care, ma fahmino.
Elaboor iyo deked bay leedahay, labadaba dowladda federaalka ka qaada canshuur. Waaba intaas inta laga hadlayo. Bajaajka Hargeysa ka shaqeysa miyaa canshuur dowladda federaalka ka soo gashaa? Xildhibaanadooda iyo wasiiradooda way joogaan. Wadno.
Kuwa Hargeysa laga qaado dadka kuwa Hargeysa jooga
Cabdul, adigu maxaa ku doodaysaa?
Maxaa marka ku doodaysaa marka hadda?
baa isku filaysiiya.
Maya, maxaa ku doodaysaa? Isku
Haddii waxaan diidanahay aniga xoolaha yaga cunaan baa diidanahay, xoolahaaga cidina ma cunto.
Maxaa dhacay canshuurteeda aawa marka?
Intaas oo milyan baa sanad walba beesha caalamku siisaa, bangiga adduunku siiyaa Soomaaliya,
Wax yar
Waada Cabdalla horta isla ogolaada.
dowladda lagu maalgeliya.
Ninkan wuxuu ku leeyahay UN ba waxay siiyaa mushaar siiya dad uu ku leeyahay ninkan. Maba la socdo.
UN-ka dowladda Soomaaliya wuu kabaa.
Maba
Cidna waxma siisaa amba inta soo wax yar oo kabitaana.
Doodiisa sooma dhowa wiilkan maba soo dhowa doodiisa, sababtoo ama xog ogaalba ma ahanba. Waxaa waaye meeshan horta dowlad wadaag in la ogolaadaa ka horeysa wax walba. Fiiri u kaadaad hadalka maanta dhan baad inaadeer haysatee mid walba ku dhex jirta.
Miisaaniyadda dowladdu waa imisa? Maya, miisaaniyadda dowladdu su'aal baa ku miisaaniyadda dowladdu waa imisa? 1 bilyan soo maaha?
Ma inaadeer aan kala hadalno, aan kala hadalno.
Imisaa ka soo baxa? Imisa canshuur qaadaa dowladdu?
Maya.
Gobolka Banaadir lacagta ka soo gasho waa kana, hadda anaa fiiriyey lacagta ka soo gasho.
Bishii 15 milyan baa ka soo baxa.
Gobolka Banaadir waa tana, waa 75 milyan aa ka soo gasho.
Sanadkii?
Ah, gobolka Banaadir bis.
Bishii maaha, bishii waa 15, 18 baa ka soo baxaa.
Maya, maaha.
Annually, sanad waay, annually.
Ah, hal bilyan dollar inta kale xagee laga keenaa marka? Inta xagee laga keenaa marka?
Walaalkay waxaan kuu sheegaya, dowladda Soomaaliya waxaa soo gashay 600 oo milyan, 400 oo milyan waxaa kabo dhaqaalaha ay keensato dowladda, waxaa kabo UN a kabo. Taas laskuma haysto. Ee waxaa lasku haystaa waxa ay tahay dowladda waa Garowe jooga iyo kan Muqdisho jooga waa inay u sinaadaan.
Fiiri.
Dowladda waxbaan isku darsannay, maxaan isku darsannay? Ila dowlad Soomaaliyeed qaran aan nahay, deegaankaaga iyo deegaankayga waxa
Kuwa jooga nin Garowe
Maya.
ciidan laga soo
Maya.
Ma yidhaahdo lacagteeda la cunaa mogta.
Fiiri. Fiiri. Fiiri, Inaadeer kabka laftiisa horta waa inaad horta qiyaastaan. Horta dhegeysta, waxaa idinka qaldan sida wax loo kabo xataa. War ciidamo waxaa jira qoran oo tababar u qoran, waxyaabo badan oo ay UN ku wax siin gaar u siiyaan. Dhegeysta, waxyaabaha kabka waxaasay ku baxaan iyo lacagahan soo gala. Waxa lacagta ka soo baxda dowladdu way isku maareysaa. Canshuurta ka soo baxda gobolka Banaadir ayay dowladdu wax ku maareydaa. Inta kalena ciidamada la tababara iyo dadkan maaragtay oo waxaasaa lagu maareeyaa. Ninkan wuxuu kuleeyahaba UMK ba mushaar dhiibo oo waxay siiyaan xildhibaanada iyo aqalka sare kuwa jooga ayay siiyaan. War waxaa ma jiraan in adeer waa dambaysaan. Meeshan waxaa la rabaa in dowladda wax laysku ogolaado oo dowladda horta amarkeeda la qaato. Marka canshuurta meel walba canshuurta Kismaayo ka soo baxda iyo Berbereta ka soo baxda ay ku soo ururto Muqdisho ay iskugu timaado, wax wadaaga imaan kara marka. Laakiin intaasoo dhanba laga soo tago oo canshuurtii la inkiro oo wixii laysku laalaabta, waxaa la rabaa in tii Muqdisho wax laga qaato, lagula maamulo. Hadal maaragtay dabsii dhali kara laga meeshaas laga soo yiraahdo, xildhibaankii uu wuxuu raba ka sameeyo. Aniga ilama ahan in maaragta meesha hadda ninkan wuxuu ku hadlayo kale inuu kusii joogi karo u malayn maayo. Toobigu inuu nala sii dheeraado ma fiicna, mogtahay. Aniga ma qabo Faroole waxa uu maanta ku hadlayo inuu kusii joogi karo baarlamaanka Soomaaliya, uga mid noqon karo ama aqalka sare. Ma fahmaysaa? Sababtoo ah hadal mas-uulna ma ahan, waa hadal xaasidnimo aad iskaga jeeda iyo waxaasoo kale iyo isku dhudhufasho iyo isku kala qoqob waay. Puntlandna waxeeda ayadaaba soo doono weysaba, qoondadii ay laheyd ayadaaba soo doono weysaba. Maxay ka wadaa? Ma garanayo. Dowladda hadda maamul goboleed hadda taageersan way tahay, laakiin hogaamiyaheeda wuxuu ka dabacsan yahay anigu ma garanayo. Waxa weeye bal yes go no.
Waxaan u malaynayaa horta waa idin salaamaya asxaabay. Ma hadli karaa horta?
Ku soco, ku soco.
Waxaan ka hadlayaa laba qodob. Qodob wuxuu yahay Soomaali maxay wada leedahay hadda haddadan la joogo. Midna waxaan ka hadlayaa Cabdiraxmaan Faroole. Haddaan tan Cabdiraxmaan Faroole usoo jeensado, anigu horta nin reer Puntland aan ahay, ku deegaana ku mataqaanaa maxaan ku rahdaa uu matalaan ahay. Cabdiraxmaan Faroole hadalka annaga naguma matalo. Waa madaxweyne Soomaali, waa madaxweyne mataqaanaa Puntland ee hore, waa senator laga soo doorto Garowe, laakiin hadalkan uu hadda ku hadlayo hadal wanaagsan ma ahan. Waqooyi barina waa maamul jira. Puntland hadda wax ugama baahna, iyadana hadda taagan oo waxa weeyaan awooddeeda ku taagan.
Maalinkii ay yidhaahdeen waxaan taaganaynaa maamulna, ani ahaantada shakhsiyadaydu waa ku taageersanaa, ka horna waa ku taageersanaa. Garaad Jaamac Garaad Calina waxa weeyaan mowqifkiisa mowqif mataqaanaa.
Soo Soo dhawo walaal. Horta ma aaminsantahay hadalkaas inuu yiri Faroole?
De wuuba yiriba, cid inkiri karta ma jirto.
Waad hubtaa.
Cid inkiri karta maba jirtaba.
Maya, waxa artificial intelligence la dhahaa jira adduunka.
Ma garan.
I don't know if you're sleeping, so cid hubta ma jirto, laakiin adigu dadka hubaad ka mid tahay.
Maya, Wubi yiri ku yiri.
Walaal.
Haye.
Walaal.
Dadka hubuu ka mid yahay waa asaga. Good, good. Ku soco.
Nama matalo, nama matalo marka ku leeyahay ninkan waa nin sax ah.
Eega.
Anigu naftigay waa ku raacsanay, nama mathalo hadduu yiri, laakiin ma yiri, ma hubaani. I don't think politician uu hadalkaas ku hadli karo.
Walaal,
Asaga baludaa hadalkiisa.
Day ay intelligencegan mataqaanaa hadda la sheegayo, dee codka mataqaanaa ma qaadan karo, shakhsiyadda ma qaadan karo. Marka Cabdiraxmaan Farole codkiisii weeye, xataa marka hadda aad si fiican u fiiriso uu hadlayo, taasaan uga gudbayaa. Maamulka maxaan ku rahdaa?
Aawe Nabadoonkii aawe, ma dhaceen? Taali noqonayo, ku soco.
Maxaan ku rahdaa, maamulka waqooyi barina hadda koley waxay nooga baahan yihiin ba hadda iska yarba, iyada hadda iyagiiba hadda taagan, awood leh, maamul tashanayana ah. Taa halkaas uga gudbayaa. Midda kale, waa arkay dad badan oo dhahaya, ii sheeg bahalka, xildhibaanadii Puntland iyo maamul goboleedyadoo dhan Xamar bahalkii canshuurta laga qaado baa la geeyaa. Horta lama geeyo. Puntlandna mataqaanaa bahalkii waxay ku leedahay federaalka dhan baa filayaa $150,000. Waa marka la yidhaahdo yacni maamuladu mataqaanaa waxaa qaybsadaan. Taasna waxay ka timaadaa waxa weeyaan waxay ka timaadaa, ii sheeg, qolooyinkan IMF-ta iyo World Bankiga ka timaadaa. Waxaa soo
150 kun miyaa tiri? 150,000 waa yartahay, sooma?
$50,000, haa, ma garat? Haddaan hadda lagu kordhin anu kolba, laakiin labadii kun iyo waxaan xaqiiqsanahay 2020-ka wixii mataqaanaa ka horreeyey in mataqaanaa baalkii arrinkaas ay jirtay. Weliba xataa mar baa jirtay garoonka
Waxaas waa lacag baa is one person income, yearly income.
Ha, 110, 150 milyan midhaa ka hadla.
Ma boqol, may boqol iyo maaha 150 milyan, maaha $150,000 weeye. Ma garatay? Oo waxaa
That's money.
boqol iyo konton kun lacag maaha, wadana lagu maamulayo. Waxaas waxaa qaata hal Hal xafiisa xataa ma dhamo.
People make more than one year. People salary waaye. Dadka salariyadooda waa caadiga ah. Westernka ku nool.
Kolba Taana waxaa ku xaqiiqsanayaa 2020-kii mar baa jirtay Garowe Khayra imaanayey guddi. An waxaan ka mid ahay sportiska gobolka Nugaal. Waxaa laga wada hadlayay marka Khayra in wax ku darsado. Marka Khayra wuxuu yidhi waxaan ku darsanayaa boqol iyo waxaan ku darsanayaa buu yidhi 150. Markii dambena waxaa la yidhi baalkii markii dambe Khayra wuxuu yidhi
Haddee boqol iyo kontonka waa jeebkiisa waay dee, maaha?
Ma ahan, may, ma ahan. Waxa weye waxaa la siiyaa maamul kastaa taa la siiyaa, waa soo baari kartaa.
Ma isboortiga ku darsaday marka isboortiga miya?
Ma garan. May, dowladda federaalka.
Idinka macluumaad badan ma hayo.
Xukuumadda xukuumadda
Walaal, imise jir baa tahay? Ciyaalka kubadda ciyaara miyaa tahay?
xukuumadda ku wadaa.
Aabta soo dhawow.
Kaalay, sportisku ma yaraan iyo weynaan buu leeyahay? Midda kale
Mayda calculationskaaga iyo waxaa ku hadlaysa dhan doesn't make sense. Wax mantiqa iyo wax maskaxda geli karan maaha. What's $150,000? Waxba maaha waxaas.
Walaal, walaal, dhegeysta.
Wax dowlad miisaaniyadda dowladda ay dhiibto maaha. Waxa dowladda dhan ku cambaariso inay dowlad kala goboleed siiso ma aha.
Wax yar. No.
I don't think that's right. Hadda haddaa investigation ku sameeya waa soo saari karaa. So waxaadan hubin ha ku hadlin walaal.
Wax yar soo raadi 150-kan $150,000 soo raadi walaale.
That's
Waa jeclaan lahaa inaad soo raadisid.
Horta horta arrinta 150-kan rabaa wiilka meesha ku keena ayaan doonayaa inii sheego.
Wax yar.
Xilligii dowladdii Sheekh Shariif, ma xasuustaan, ayaa waxaa lagu kabi jiray maarata kab oo xilliga dowlad rasmi xataa maysan jirin. Xilligaas waxaa loo qaybin jiray saddex meelood gargaarka Soomaaliya oo wax qaybsiga.
yep.
Koonfurta waxaa la israacin jiray Gaalkacyo ilaa ma Kismaayo. Puntlandna gaar bay ahayd, Somalilandna gaar bay ahayd. Saddexdaa meelood baa loo qaaday ayaa maarata caawimada loo qaybin jiray. Marka maamul goboleedada maamulada oo koonfurta oo markaasi Galmudug keliya ka jirtay marka koonfurta la fiiriyo xilligaa ka jirtay. Marka waxaa la sameeyo kale Baydhabo markaa la sameeyey, waxaa imaaday baashi maxaa laga jeedaa Jubbaland Axmedoobe lacag yaroo kaba oo lagu kaba oo 150 jiri jirtay markaas.
Yep.
Laakiin boqol iyo kontonka oo Puntland ii kaadi waa dhamaynaa waa dhamaynaa Xilliga Khayro maaha
Maya, khayrow buu ku leeyahay ninkan, khayrow buu ku leeyahay, khayrow buu ku leeyahay 16 million aba la leeyahay.
Ogaa dhameey.
xilliga Khayro waa saxa, waa saxay, waa dhamaynaa. Xilligii Khayro iyo xilligaas ma marka xilliga xataa Puntland mashaariic baa ka socotay, waxyaabaha mashaariicda dowladda ee ka socotay dowladdu ama caalamka uu maalgeliyey ama World Bank ha noqo doonto ha noqoto ama dowladda Wasaaradda qorsheynta maalgeliso oo wadooyinka ama waxaas ah. Infarta waa gaar. 150-kana wax oo hore oo kala sinaayen bay ahayd, laakiin Puntland lacagta qaadatay ee markaas dowladda federaalka ee qoondada ku qaadato waxay ku qaadataa mashaariic. Mashaariicaasna waa malaayiin doolar weeyaan oo maaha wax saas ah. Tan la leeyahay maxay tan oo Qayra marka xilliguu booqanayo garoomada dhan baa la marayay. Garoonka hadda Gaalkacyo weeyaan, garoonkaasna 200,000 ayuu dowladdu bixisay oo qasnada 200,000 ka Cabdullaahi Ciise lagu bixiyey. Waxaa lagu bixiyey oo kale meesha maxaa la dhahdaa Cadaada waxaa lagu bixiyey intii uu maray uu booqdo dhan buu 200 ku bixinaya ilaa Gadow. Waxay ahayd socdaal uu maaragtay ra-iisul wasaare ku tegey oo markaasi waxqabad ahaan oo kale ah, macnaha magaalooyinku booqdeen. Maaha wax dowladda oo rasmiya maaha oo dhaylayo la isticmaalaya maaha. Booqasho keliya ka socotay bay ahayd magaalada, weliba Gaalkacyay ahayd maalintaas. Maxaa ku darsanaysaa garoonka la dhisay?
Aada weyn. Aniga waa idin salaamayaa, taleefanaa isoo.
200,000 baa ahayd.